Ta ugu horraysaynu danaynayno waxa weeye 10-ka arday ee dalka ugu sarreeya dugsiyada sare, 10-ka inana ugu sarreeya oo la yidhaahdo dalka oo dhan Somaliland. Markaa SOS waa anigii gaar u saaray, hadhow qoladii SOS naga xaggeenu qabanay. Waa iyagu waa taanu nidhi waa role model oo waa over qualified, laakiin oo sidoodaan u yeedhinayna iyagana. Laakiin waxaan ka hadlayaa intii kale. Waxa weeye waxa ugu horeeya inanka la yidhaahdo Cabdibaasid Cabdirasaaq Cawil Cabdilaahi, waa Nuurudiin Boys, 907 haystaa. Waxa ku xiga isla Nuurudiin Cabdiraxmaan Sheekh Yaasiin Ibraahim Cabdiraxmaan, 904. Waxa ku xiga isla number 3-gu waa Nuurudiin Boys, waa Cabdiqani Maxamed Daa'uud Jaamac, 890.
Guddoonsiiyey ardaygii Somaliland oo dhan wanka u galay oo isna ka tirsanaa dugsiga Nuuraddiin. Xafladdaasi waxaa hadallo ka soo jeediyey maamulaha guud ee dugsiyada Nuuraddiin, islamarkaana ah aasaasaha dugsiyadaasi, Xaaji Mahad Ibraahim Maxamed, oo ka warramay qiimaha xafladdan ay leedahay iyo horumarka ardaydu ay ka sameeyeen imtixaankii shahaadiga ah ee laga soo gudbay. Waxaanu hambaliyey bogaadinu diray guud ahaan ardayda ka socotay Nuuraddiin.
Xafladdeenna munaasabaddu waxa weeyaan abaalmarintii ardayda. Waxa weeyaan waxaan xusayaa ardaydaasi waxaa la siinayaa jaa'isado qaaliya. Ninka rikoodhka ugu sarreeya dalka dhigay oo Khaalid Maxamed Odowaa, hal mar aynu maansha Allah nidhaahno, waxaa la siinayaa baabuur nambarkii ugu dambeeyey ah oo habeen hore laga soo iibiyey, habeen hore dekedda lagu soo dhex iibiyey. Waxaa ku dhegsan magiciisa ayaa ku qoran buugga iyo sawirkiisa. Baabuurkaasi waa u diyaar.
Iyagana aad ka qayb gelisaan, maadaama meel laba aanay ku xidhnayn oo aynaan isku qaadin private-kii oo aynaan odhan meelay ku xidhayin oo si kale wax u helaan aynaan odhan, laakiin iyaga laftooda wax la siiyo. In waxyaalaha inta badan caadifadda kicisay waxaa ka mid ah in waxyaala badanoo dee dowladdu joojisay, sida tentobkii oo kale. Waa laga yaabaa in ay caadifaddana kicisay taasi. Waxaan odhan lahaa in la tartamo horta waa xaq weeyaan, waana fiican tahay oo lagu tartamo tentobka laftiisa lagu tartamo, laakiin tentobku waxay abuurtay in waxbarashadii ganacsigii isdhex galaan bay abuurtay oo noqoto iskuulkii in anu dee waxaan u malaynayaa Hargeysa anaa ugu horeeyey wax isdiiwaan geliyay. Aniga iskuul kale 20 sano weeyaan iskuulkaygu, private oo dhan anaa ugu horeeyey horta marka laga hadlayo isdiiwaangelinta Hargeysa. Markaa qurunka iyo darxiilku waa jira, anigu waan ogahay, wax walba waan ogahay. Markaa waxa weeyaan waxaa dhacda in maanta xitaa imtixaanadii qaranka, iyadoo la dadaalayo, xafiiska imtixaanaadku dadaalayo oo heegan laga hayo, in haddana budget loo sameeyo qishka. Wax loo yaqaano qishka budget loo sameynayaaba waxaa lagu sameynaya si loo yidhaahdo tan tob baan soo galay, dabeedna xayeysiis badan la sameeyo si arday badan loo helo, arday badanna lacagtii looga qaato. Waxyaalaha badanna waa kaa Daawud xafiiska imtixaanaadku fadhiye ee qishku uu keeno tentobka loo cararaya uu keeno. Waxaa ka mid ah in macallimiintii imtixaanka ilaalinaysaba la iibsadaba oo macallimiin iyagu ay leeyihin intay keenaan. Dee isaguna xafiiska imtixaanka caalamqeyb ma aha, waxaa ma ogaa magacyadan baa lagu xaadirayaba, waa magacyadii iskuulkan uu lahaa weeyaanba. Ardaydiisi buu ilaalinayaa, isagii baaba sii daynaya. Macallimiintii ku qornaana waa horeer waa la iibsadayba. Waxa weeyaan waxaas oo dhan waxaa keenaya tantobkaa loo cararayo ee la odhanayo iskuul hebel baa wanka galayoo kii miskiinka ahaana laga tagayo. Laga yaaba kaa miskiinka inuu tacliim fiican yihi, kii aada keenay ee qishka ku keenay ayaa imtixaanka jaamacadda gele u dhacayaaba. Waana dhacday arday Somaliland ugu sarrayso imtixaanka jaamacadda dhacdayba, Hargeysa ka dhacday, way dhacday. Samay dhicin Daawud? Waay Somaliland ugu sarreeyey, haddana jaamacadda u dhacay. Impossible weeyaan, waa suurtagal. Sababtu markaa waxa weeyaan waxaa ka qayb qaatana iskuullada private-ka.
Adigoo soo koobaya, Khadar.
Iskuullada private-ka ayaa ka qayb qaata qishka waxa loo yaqaano. Markaan waayo aniga private-kii ka mid ah ma qarinayo waxba ilaa la hagaajiyana waxba ma hagaagayaan. Tan tobkaana waan ku mahadinayaa in aan maxaa ahaday hawshaasi waan sanadkana qishka sidii horeba uu ka yaraaday markaa xafiiskii imtixaanaadku fadhiyeen.
Waxaa yareeyena waxa weeyaan tartan la'aantaas. Waxaan ku soo ururinayaa in iskuullada waxbarashadu sidan ay ku socoto meel hoosey maraysa. Marka aan waana xidhmayn iskuullada dowladdu haddaan systemkan imika aan waxba laga bedelin, hoosna waa u socotaa waxbarashadii. Waxyaalaha u socodsiinayana waxaa ka mid ah systemkii marka la dhex galo in iskuullada private-kuna ay qaybkii 50% iskuullada dowladdu inay baaba'aan, qaybo private ka mid private o dhan eedama wada saarayo ayaa sabab u ah in iskuullada dowladdu ay baaba'aan. Waxaa kaloo sabab u ah ciddan ay lugta ka helayaan ay gacanta ka helayaan, iyaguna wasaaraddii ka mid ah ayaa iyaguna sabab u ah. Markaa group dhan oo iskaashadaba waxay sababtay in iskuulladii dowladdu ay baaba'aan. Iskuul 10 galaas ka kooban ayaa 50 macallimaa tusaale ahaan ku qoran. 50-ka macallin way ka badan yihiin dee 10-kii galaas. Haddana iskuulka waxaa loo bilaa macallin, cid wax u dhigtaa la leeyahay, macallimiintoodu meeday? Waa farsamo kale mar kalea la sheegi.
Da-dii ama imtixaanka qoladii ugu sarreysay marka averageka la eego. Qodob kaloo farxadana waan ii sheegaya oo aan wasaaradda ku hambalyanayo: waxaa la joojiyey commercialization, in tacliinta laga baacibtirayo. Waxaanu ogaanay iskuul waliba 6da bilood oo u dambaysa inuu lacag badan ku khasiro inuu 10 arday ama 12 arday galaaskee meel gaara geeyo, macallimiin gaara u qabto, uu u dhigo ilaa heerka jaamacadda koowaad 10-ka arday. Deetana imtixaanka ay soo galaan iyagoo ka duwan. Sax ma ahe, khalad in 10 inan ka dhigo dadka lagu shahawreeriyo oo layla gaari baa la siinayaa iyo suulidaha baa la siinayaa. Waa baayac mushtara, ma wax lasoo dhisay bay ahayd. Dhici mayso ina faqiir iyo ina taajir imtixaanka way sunaanayaan, kalaas waa la wada gelaya. Taa la ogaado, dhici mayso. Dalka 80% ardayda dalku waxa ka gacan iskuullada dowladda, 20 bay private hayaan dalku sidee.
Waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey gaadhi iyo dakham dahaba, halka ardaygii kaalinta labaad galayna halkaasi lagu guddoonsiiyey gaadhi iyo laabtoon, halka wiilashii kalena lagu guddoonsiiyey laabtoonno, halka haweenkiina isla markaasi lagu guddoonsiiyey takhamo dahaba. Cayduruus Maxamed Axmed, Ariel T.
Bay ku leeyihiin inaa ogtihiin iyo kale mooyaane, FPENS kuwaa la yidhahda weeyaan, kuwaasay ku xidhan yihiin. In baayac mushtar ay yihiin baan idin caddaynaya. Maalintii madaxweynuhu uu furayey imtixaanada sanadkan la gelayey ee iskuulka la yidhahdo Biyo Dhacay uu ka furayey, madaxweynuhu wuxuu ku tiiqtiiqsaday in ay waxbarashadii waddanku ay noqotay baayac mushtar. Wuxuu yidhi dahab baa laysa siiyaa. Iyagoo ka jawaabaya taasi, ka fal celinaya iskuulladii markii dambe ee lagu noqday, nin ka hadlayey iskuullada mid ka mid ahi wuxuu yidhi: "Awal dahab baa nagu ogeydeen inaanu bixinno, e iminka dakham iyo baabuuro ayaanu bixinaynaa." Miyaanay baayac mushtar ahayn? Maxay tahay taasi? Intaasaan doonaya in caddeeyo, Xuseen.
Waxaan.